Daqiiqado kooban kadib waxaa si rasmi ah u bilaabmi doona tartanka gobollada deegaanka Soomaalida oo wareegiisii saddexaad maanta laga daafurayo xayndaabka cagaaran ee Jigjiga Stadium. Halkan waxaa ku sugan qaar ka mid ah taageerayaal soo dhaafiyey si ay u daawadaan ciyaarta xiisaha iyo xamaasadda badan ee lagu furayo tartanka 13aad ee gobolka Jarar iyo sidoo kale gobolka Qoraxay. Dhawaan waxaa la filayaa inuu soo gaadho madaxweynaha deegaanka Soomaalida si uu u furo tartankani 13aad. Halkan waxaa ku sugan Sahal Cable TV oo idiin soo gudbin doonta warar kala duwan oo idinkaga imaanaya tartanka 13aad ee horyaalka loogu xiisaynta badan yahay ama loogu jecel yahay ee gobollada deegaanka Soomaalida oo maanta ay taariikhdu 21 ku beegan tahay si rasmi ah uga furmaya xayndaabka cagaaran ee Jigjiga.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxday lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.